Muqdisho caawa tuurtuur yar baa ka dhacaa la yidhi. War hadda dadkuna inta badan waa jiifaan. Hadda qaraxyo buu fasaxay ninkii Mahad ahay, Kawaanle, Mahad Kawaanle. Mahad Kawaanle waxa waaye in nabadda iyo nabaddarradaba ninka ka shaqeeya waa asaga. Mahad Salaad waa ninkii isku dayey inuu Xasan Sheekh beeshiisa ku shiriyo Balcad, cambuuladii Balcad lagu kariyey. Wallaahi horta dhib bay sababtay, qaraxna waa sababtay, Mahad Salaadoo xilka laga qaadan way sababtay. Intee lagu arkay madaxweyne dhan oo qabiilkiisa inta loo daba maro aayaha qabiilkiisa go'aan laga gaarayo oo Balcad lagu shirinayo? Xasan Sheekh waa ogtihiin, xoogaa meesha wakhtigu mar hore ka dhamaado horta keligiis talisnimo ku joogaa, si dadka kale uga cabsadaanne cidduu ku duulo hoteelada ka bililqaysto hubka ka dhiga Abgaalay ahayd, asaana ka dhashay. Sheekadu markay halkaas maraysay waxaa la yidhahdaa marka qabiilkaygan ka bilaaba weysha barey dibga haquus qaata Soomaalida kaloo idab yeesha. Habargidir waatii dagaalkii ka baaqatay Sheekh Shariif oo yiri Kaaraan wax la bililqaystaa ma yaaliine. Habargidir waxay dagaal u gashaa meel bililiqa taallo oo wax laga soo helayo. Marka waatii Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Cabdi Qaybdiid iyo Shariif iyo Khayre markii lasoo xiray ay tacsi ugu tageen. Intaas markii maraysay, Xasan Sheekh Culusow maalintuu Gaalkacyo safarka u ahaa, Hirshabeelladii dhammeedo Xawaadlii Abgaal isku hayana, waxaa la arkay marka Habargidir ayadii wadato oo siyaasiyiintooda midiyaha joogaan oo Mahad Salaad Abgaalkii uu cambuulo uga karinaya meesha la yidhaahdo Balcad, madaxa ifuran waxa waaye fadhiyo Saadaq John bun ku gubanayo. War baltanu maxay tahay? Oo Abgaal sootaan Kaaraan dhaafiyey oon idhi edab yeesha, maxay tahay dhibaatadan? Mahad Salaad ma ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Abgaali shariifkooda isku maalinaa soo afjaray. Mahad Salaad maa joojida sheekadan? Maya, cidda meesha kugu haysaa waa Habargidir, cidda steeringa kugu haysaa waa Habargidir. Waa inaad ku shaqaysaa amaamiirta Habargidir. Waa inaad noqoto madaxweyne oo magacuyaal leh, taladiisa iyo wuxuu qabanayo iyo cidduu ku duulayo nin Habargidir leedahay. Haddaad noqon wayso, Habargidiraa dhahayso, Mahad Salaadaa dhaha, aday kuu taallaa. Sheekadu cawda waa dheer tahay. Marka waa tii Habargidir Xasan Sheekh ka dhaadhiciyeen, haddii Dini ou lug ku maray degaan Daarood, aduguna degaan Hawiyo Habargidir degtaad lug ku maraysaa, Gaalkacyaan ku geynaynaa, xaafad Habargidir baa tegaysaa, xaafad Habargidir baan soor kuugu karinaynaa, quulaha baad nala cunaysaa, dhooltuska. Horta jalanjigaanu ma dhowaa caawa. Marka Mahad wuxuu yidhi amniga Muqdisho markii kirow ahay, hadduu Xasan Sheekh aniga xilliga qaadayo intuu isoo wacay uu yidhi Abgaal cambuulo uguma kari kartid Balcad, amniga Muqdisho kira ahay, aniga lacagtii kirada ma dhiibaayo. Marka Maad Kawaanlane, Maad Karatayne qarxiisa ha keensado, Mahad Karate qarxiisa ha keensado. Kiradii Shabaab la sii jiray inay Muqdisho nabad ahaatana lama dhiibaayo. Jabku intaas kuma dhammaan. Marka Boon Xirsi ma dhegeysan jirta? Boon Xirsi nin la yidhaahdo wuxuu yidhi maalinta iskuul kaa toosan tahay, adigoo gabar ku jecel wato, aftahana isku arkaayo, xoogaana jeeb maran, mid baawuri lacag isku wato, markuu naagtaad shukaansanaysa kaa wato, danta waxay kugu qasbaysaa, uu yidhi, inaad marduuf jaada soo qaadato si aad u ilowdo jabkii kugu dhacay, markaasna aad qayisho. Markaad qayishana wax kugu soo dhacayso gabar aad waa taqiinay oo aqalka hooyadaad la jiifto. Waagii hore waxaa arkaysaa ilmo qaangaaraa iyo habartii udigo aqal isla jiifo, adoo shukaansiga u socdoo marqaanaad marka habartii ku joogsatay, markaasaa udiga kugu soo kacay, markaasna wiilal qaangaaroo bannaanka jiifay baa ku qabtay markaad udiga kasoo carartay adoo habarta kusoo istaagay. Waa jabka meesha ugu daran, meesha u jeedaa waa meeshaas. Jabka khasaarihiisu wuxuu imaanaa marka laba joof ay joogaan isku kaa dhiibay jabkii. Marka Diniyaa safray ee Xasan waa inuu safro. Fikraddii Habargidir hadda waxay dhashay inuu Dinigal Mudug yimaado. Hadda Balan Balle iyo Caabud Waaqa usoo socda, Xanan Buuradan dhan oo Xasan la geey oo Habargidir geysay, degmo Mareexaanay hoos tagtaa. Marka Habargidirna midaa dhaaftay, Xasanna midaa dhaaftay. Dini ha jalanjagareano, waa dowlad kaloo Puntland la yidhaahda. Waxaa la rabay Hawiyaha iyo Daaroodka Galgaduud wada degan, marka Mudug la iska dhaafo, dowladnimada Galmudug iyo dowladnimada federaalka inuu u sinaadaanoo wasiirkii amniga Mareexaan ka soo jeeda, Galgaduudna waa degan yihiin, in labada degmay leeyihiin la tago, Mareexaan lala soo bunaysto.
Sheekada madaxweyne Galmudug booqday laga dhigo, qabiiladana wada tegey, dirtay xeraanana la tago, Habargidirna markaas safarkii baraaji Dini ay meeshaas ku dhameeyaan. Laakiin hadda waxaa timida marka ninka Mariixaani Dhuusamareeb degan waa nin Daarooda, Diniyaana madaxweyne u ah. Xasan haddii uu guriga Habargidira Dhuusamareeb ku yaal uu booqday, Dinina guriga Dhuusamareeb ku yaalla Daaroodoo booqana, bash khasaara. Horta meeshaasuu jooga, meeshaas barnaamijkayguma daarne. Abnigii Muqdisho kirada ahaa aa gacanta ka baxay. Maadsanaadnana xilka waa laga qaadaa, ama kanax ama ku farax. Sababta looga qaadaana waxay tahay, maxaa ku geliyey arrimaha Hirshabeelle, arrimaha Abgaal iyo arrimaha Xawaadle isku hayaan? Xawaadlii Abgaal ayagaa iska kaa xigo, degaan ayagaa iska kaa xigo, dhalyo ayagaa iska kaa xigo, ayagaa Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe isla dego. Haddii Mudulood la yiraahna, xataa Mudulood Hiiraan waa jiraa, ujeejeenaa joogo. Marka Xawaadlihii Mudulood haddii la yirahdo, meel walbay isla degan yihiin. Maxaa ku geliyey inaad tiraahdo Diniyaan kugu soo bareejaynayna, annagoo Habar Gidirood i wadaan ood i lugaysiisaan ood xataa Mareexaan Galgaduud ugu dirtaan, haddana aad Abgaal Balcad ku shiraysaan? Habar Gidiraya, anigu nin Abgaalhaan ahay, ma ihi Farmaajo laleeyahay Hawiyaan kugu soo daynaynaa ama sidaa rabna noo yeel oo filadii soo galaane. Nin Xamar ku dhasho, Hawiyaahoo, Abgaalahoo, Cali Gaafahoo, Suuq Bacaad iyo Kaaraan deganaan ahay nimayo. Marka waa sida warka loo dhigaya, anu madhaho ahayo. Marka Farmaajihii gadaad ka timide, nin yahow, waxa waaye magaaladan Hawiyaa ku badane, ma soo daynaynaa ma soo aan afgarayn la dhahay, anigu ma ihi. Haddii marka nin Habar Gidiru isku dayay anoo Abgaala inuu Abgaal Balcad ku shariyo, iyaguna cagajugleeyo, annagoo Habar Gidiraha filla Wardhiigley kugu haysee, waqtigaa kaa dhammaadee, waxa waaye meeshaan kaa soo saaraynaa. Adeerow, horaa laysku saari waaye, mana lay saari karo, meelan aadana ma aqaano, meel bannaanka oo la erya kama imaan. Xasan marka nimankii Abgaalahay waxay yidhaheen, nin la dhalay oo Xasan Abgaalooba oon difaacno, oon ku tashanno, oon xoog u noqonno, oon xoolo u noqonno, Xasanuu noqo ama Xasanuu nin Habargidira noqo, annagu ma yeelayno, filadaas iskaga noqo. Sababtoo ummaddayna waa iskala macaamilnaa, filadayna waa iska soo galnaa, Daaroodkaana lagu daraya codka ugu badanna siiyo oo shalay Farmaajo Dini iyo Axmed Madooba naga saaray oo xoolahoodii nin Abgaala ku keenay, annagoo Abgaal oo meesha noo fadhiya. Marka Habargidiran weligeed madaxweyne noqonaynin, dagaal Daaroodan dhammaad lahayna ku jirto, annagoo Abgaalahoon Daarood dagaal nagala dhexayn nama geli karto. Xasanaa laleeyahay Abgaalaa dhahayo, asoo Gaalkacyo joogaa la wacay, guddiga Abgaalaa waceen: "Waryaa, nin Abgaal haata, xoog haddaad u baahatane, Abgaal xoogii xoola lagama waayin, dhaqaalana naguma yara, wiilna naguma yara. Xasanoo madaxweyne Soomaaliyeed noqo, ciddaad xoogi iyo saad xukun u marooqsani waxaa Soomaaliya u tahay. Siyaadaa xoogay, cid walbaa xukun xoogtay, keligii taliyo xukunka xoogay haddaa rabta noqo. Biri haddii in lagu soo jiida ay noqotana, hadda waxa waaye yaa xukunka ka degaan oon kulaynahay muge laguma bahdilaayo, wiil Abgaal haata. Laakiin Habar Gidir inay shir Balcad noogu qabato, kuwana ay Gaalkacyo ku geeyaan, war haddii Dini jirin oon Axmed Madoobe jirin, maa Farmaajo tegi lahaay ood adigu imaan lahayd oo Abgaal madaxweyne noqon lahay? Waa maya. Cali Guudlaawe Qoorqoor shalay lahaastay ahaayeen nimanka imaanay oo la soo dhoweynay oo Farmaajo degaanadooda ka mamnuucay oo dhaqaalaha bixinay oo siyaasadda bixinay oo shirarka Hawiye imaanay. Labadaa ninood maanta la diriiray ahaayeen. Haddaad marka Abgaal Daarood ku dirto oo Daarood Abgaal noco, nin Abgaala sidee berri madaxweyne ku noqona? Abgaalka marka gadaal ka soo kacay, Abgaalku gadaal ka soo kaca. Waxay fahmeen, war muxuu yahay igaarkan Abgaal ee Habar Gidir ay Daarood uga argoosa hayso, Daarood iyo Abgaalna ayna dagaal ka dhexaynin oo ilaa 60-kii ay wax wada qaybsanayeen, marna mid Daarooda, midna mid Abgaala. Maxay tahay sheekadan? Abgaalkii markay xisaab isku dhufteen, waxaa usoo baxday inay Habar Gidirtu ka shaqey hayso Abgaal dambe inuuna madaxweyne noqon. Xasan marka waxaa la yidhi, haddaad Mahad Salaad xilka ka qaadi wayso, yaa Abgaal iyo ammaankiisa madaxweynahoodaan Xamar ku haaya, annaga Mahad Salaad oo argagixisaan ugu muwaabsan kareen, ka qaad Mahad Salaad xilka. Waryaa baastaryo, Soomaali ciddaa rabta u dhiib, markaad rabtana firadan ka soo baxday kuu taallaa, laakiin Mahad waa inay xilka ka qaada. Markaasaa waxaa dhacday Xasan Gaalkacyo.
Soo joogo taleefon soo diray Mahad Salaad. Waxaa loo sheegay in xilka laga qaadayo, nin diran lagu bedelayo, Abgaal Xamar joogana aanan lagu cagjuglay karin, Habargidiraa meesha kugu hayso. Okay, Mahad Salaad marka isla markii Mahad Karate wacay, wuxuu yidhi xilkaa laga qaadi rabaa, marka lacagtii kiradoo idin sii jiro ammaanka Muqdisho markaan baagamuudo noqdaan rabaa inaan mucaaradka kula biiroon makaroofanya iyo wax ku gatee, qaraxiina waa keensan kartaa. Qaraxii marka caaway bilaabeen qoladii xuntahay, qaraxii caaway bilaabeen. Waxaan rabaa marka haddaan reer Muqdisho nahay inaan iswaraysano oon amnigayna annagu suganno. Xaafad kastaba qofkii cusuba Mahad Karate keenuu guri ka karaysanaya dhaqaaq inaan la soconno. Waa horta bulsho ammaankeeda waxaa sugta bulshada ayadaa sugato. Adduunka jid walboo ciidan joogaa kama jirto, xataa Maraykan dariiq walba ciidan iyo askari ma taagno, laakiin wada shaqayntu ciidanka iyo shacabka ka dhexaysa. Shacabku waxay xaq u leeyihin waxay arkaan in laamaha ammaanka usoo gudbaan, laamaha ammaanka ay shaqadooda qabsadaan, soo maaha? Marka shaxdi waa la isku fahmay. Maalmahana anugu waa ka hadlaayo markaan miisaan saaray Xawaadlihii Abgaal inuu horumar gaaro oo Hirshabeelle horumar gaarto, cidda diidaneed oo ayagu inay wax dhistaan, kuwaana ay isdagaalaan dib u dhacaan. Meel haddii lagu dagaalo waa taqaaniine, Habargidir inay ka dambaysa maalmaha waa sheegay. Abgaalna miidiyaha waa dhegaystaahe, kolley laga yaabaa inuu miidiyihii generaalka uu dhegaystay. Dabageed wuxuu yidhi adduunkana laga dhegaysto haya nimaya. Marka waxaa rabaa inay idiin sheego, Abgaal iyo Xawaadlow mid anaa hubo, Xawaadle inuu Abgaal ka dhameeyo Muqdisho Shabeellada Dhexe dhici mayso, Abgaalna inuu Xawaadle Hiiraan ka dhameeyo dhici mayso. Laakiin dagaalkoodu intuu socdo ayagaa khasaara oo dadna ka dhimana, dagaankooduna fool xumaana, laamina xiri ka jaraynin. Habargidirna intaas laamiya dhisoo haysa, wiilna kama dhimanayo. Argagixisada meelay ku quudine ay kira ku siine, meelna Xasan Sheikho irmaanay ku maale oo sac caano badan ah, ayaguna ay jaaggii wataan. Markaasaa Dhuusamareebo 2016kii tuulo ahayd aa lagu leeyahay, madaxweyne wuxuu leeyahay dhulku waa qaali, laamina waa laga xirig jaraa. Markaasaa Hirshabeelladii dekada laheed oo webiga laheeda waxa lagu leeyahay dadkii baahiyay u dhinteen, garoon laga dhoofana ma leh. Marka horta Habargidir mid waa ku ammaanaaho, midan ku ammaanaa waxay tahay gaalka dila dad gartiisa si dad ay ka aqli badan yihiin hadday heleen. Habargidir waa ku ammaana anugu, dad ay ka aqli badan yihiin oo inuu dagaankoodu sidaas ahaado ay maalin walba isku soo jeedaan ay ka dhaadhici karaan intay helaan. Habargidir anugu eedu ma arko, ma eedeyo hay anugu Habargidir, sababtoo ah jaanis lama cafiyo, anigaanaan jaanis cafin. Hadday marka Habargidir u aragtay meesha Daarood Majeerteen ka joogo, Majeerteen meeshu Daarood ka joogo inay Hawiye ka joogto, deegaanada Habargidir bislaami yeeshaan, deegaanada Habargidir keliya ay amni yeeshaan, dadkan kaloo ka tirada badanoona ay dad baahanoon aaliboor lahaynoon waxa waaye hotel lahayno, jidku boor yahayo, maalin walba waxa waye miirtuugaa lagu diriray, aadaya maalaa lagu diriray, Xawaadle xugu soo doonay yaamahaan ka kud waa dilaynaa, qararac xalfoolaa laysku haysta. Aqligaynu 26 intaas joogo, Habargidirna ay suuga cagaf ku bedeshay, liin tabcoo hayso. Hadda Abgaalow inaan hawshaas hoos u fiirino niraahdo waxa waaye baash intay ka quruusan tahay webiga annagaaba hayna, liinta maa safrino, waan qoryahan intaan cagaf ku bedelano cambo safrino. Habargidir liin dhanaan Gaalkacyo ku tabxayso, webiga Shabeelle annagaaba hayne, webiga Shabeelle Xawaadlow ka yimaada, Abgaaluna ku dhamaada, cid kaloo barwaaqadaas haysata male. Marka saas leh, Afgooye markaad tagto webigu fardaan yaruu noqdaa, kurtiisba balcaduu ka yaryaraadaa. Webiga dhanoo Shabeello lagu sheego waa Hiiraan oo kasoo bilowdo Etoobiya. Soo Hiiraan lagama soo gala Beledweyne, soo lagama soo galo 30 kilomitr. Markaad Beledweyne waqooyi u dhaafto oo webi Shabeelle Soomaaliya kasoo gala, Balcad markuu soo gaarana waa yaraada webi Shabeelle. Marka ciddi iskale waa Xawaadliya Abgaal, wixiina dhaafana biyo badan maa naga gadaalna Etoobiyaaba jirto. Marka nimayahow, maalmahan horta nabadaan wadaa inaan Abgaal iska celiyo. Waxaa ka qayroon inaan Abgaal heshiis inta noqono ah wax wada dhisano. Waxaan soo ogaaday haddaan dagaalno wax horumar oon gaaraynaa inayna jirin, inuu qof dhinto maahan ama uu dhaawacmo ama xataa dagaal siyaasadeed oonan xabad la isku ridin horumar ma imaanayo. Markaan maanta maago Jowhar waa caasimadaadii iyo mataqaanay hotel ka dhagax dhig, haddii la yiraahdo amni kama jiro oo Shabaab canshuur kaa qaada, waxaa laga yaabaa inaa is yiraahdo nuu Dhuusamareebaa ka roona ama ka dhisata Xasan Sheekha waa qaali dhahaye. Bal fiir, Ilaahan kugu dhaariyey ya ilaa anigu muwaadin ahay, lacag baan haystaa, xaq baan u lahay Soomaaliya dabaq ka dhisto, dabaq weyn oo hotel oo la dego.
Markaasaan is iri caasimadda ka dhiso, caasimad baad leedahay Jowhar. Markaasaa la yidhi Jowhar nabad maaha, Xawaadlii Abgaala isku haysto. Markaas waxaan aqoon lahaa Dhuusamareeb ka dhisto soomaa. Habargidir inta rabtaa waa intaas. Marka meeshii dhagaxa ahayd inay dhaqaalo nooga sameeyaanay rabaan. Koonfur Afrikaan waxaan kasoo duubi jiray waagii diyaaradda janaalka safarada xilliga kulaylaha aan ku jiray. Haddaa ila socon jirteen TikTok videogii, hal walba shalkiis dhigtaa lagu gowracaa. Macnaha waxaan dad geynaa meel magaalada ka fogoo duura, beer ku taalo, oo nin caddaan oo xayeysiin u sameeyey oo inta Jarmalka looga yimid keliya ina sawir lagu galo oo dhaqaale ka sameeyo haya. Waa buur korkeeda beeraha magaalada ka fog. Ninkaas waa gaal cad. Marka waxaan idiin sheegaa, dhulkan waa dhisaynaa. Hadda wejiga koobaad waxaan rabaa anugu qorsheyga haddii la yeelo, aniga ha layga bilaaba dhihi maayo horumarka, laakiin waxaan samaynaynaa laamiga Balcadoo Farmaajo keenaan kasoo wadaynaa, walaalayaal, Beledweyne aan ku geynaynaa. Idama dhahay Beledweyne aan kasoo bilaabaynaa, bal gobonimada feere, Balcad aan ka bilaawno, Jowhar aan geyno, Maadaay aan geyno, Jalalaqsi aan geyno, Buuliburta aan geyno, Beledweyne aan ku geyno. Jida rafaba horta yaanan marin. Awalba Jayniya Turkiya dhisaya, annaga maa xoolo kuwa inaan ku dhisayn. Keliya waxay rabtaa inaan niraahdo amnigu waa noo sugan yahe, kaalay dhagax dhig madaxweyne ama wasiirka ku shaqada leh aw injineeradii gaalada mashruuca fulina, adunkuna fuliya. Annaga walaa lacagna lagama rabo. Laamigaas dhan oon dhisayno maanta xoolo lagu dhisa keenana lama dhahayo. Keliya waxaana laga la'yahay amnigii keena. Dadkii dhisaya waa jooga, kuwa Puntland dhiso oo Galmudug dhiso aa dhisaayo, laakiin kuwaas amnigii horta sugan. Dadkan wax kuu qabanayo, hay'adaha wax dhisaayo, kuwa amnigaadii ku weydiina. Marka nimayo intaa anagu isdagaalsannahay amni arki mayno, waxbana nooma dhismaan. Haddana inaan waa badannahay ku faanno iyo waa xoolaan haysanaa, haddana ay dadku jidkaan marayna feeriyaan, isma keenayso. Waxaan rabaa tiradaada iyo horumarkaada inaad iswaafaji kartid. Wallahi intaa meel soo istaagtid qabiil majority anaa ma dhihi kartid. Dadku waxay fiirinaan magaaladaada gudaheeda siday u taalo, laamiga aa maraysid, kabnigaa ka tuli, tiisaa la fiiriyaa. Marka nimankaan Habargidira sirtooda waa fahanay, waa soo afjaraynaa. Waxaan kusoo afjaraynaa inay gurigooda ku ekaadaan, kaayna ay faragelin. Galmudug doorashaa ka socota. Yaa ii sheegi karo qof siyaasi oo Xawaadlaha iyo Abgaalka la isku dara ka soo jeedo oo inta miidiya tegay laba musharax oo Habargidir yiri kanaan rabaa? Ma jirto. Laakiin Habargidir siyaasiyiintoodoo dhan waxay dhaheen, qofay sheegeen oo labadaas qabiiloo sheegay ka mid yiraan qofkaasaan rabno. Maxay tahay ujeedka ay qof nooga wada karaan? Annagaba ma dhihin qofaan rabnaa Galmudug, kii yimaadaan la shaqaynaynaan dhahne. Ya kii yimaadaan la shaqaynaynaa. Shalay Qoorqoor baan la shaqaynaynay, berrin Liibaanaan la shaqaynaynaa. Sababtuna waxay tahay diris baan nahay, Soomaali baan nahay, waxba isku keen darsan. Haddii marka diriskaada aanad nabadda kala shaqayn, aday ku saamaynaysaa. Waan ku qasbannahay marka annagu ninka Dhuusamareeb yimaado inaan la shaqayno, asaguna wuxuu ku qasban yahay ninka Beledweyne yimaado inuu la shaqeeyo. Laakiin xaq uma leh Beledweyne ninka maamulaya inuu kala doorto, xaq uma lahan, annaguna umalihin Habargidir. Marka waa in intaas garataa. Maalmaha waxa ugu soo batay Habargidirta dhehaysa generaalku muxuu naga rabaa? Waxba idinkama raba, laakiin sida Galmudug ninka yimaado anoonan dooran aan ula shaqeeyaan rabaa. Ninka Beledweyne yimaado adinkoon dooran inaan ula shaqaysaan. Anugu waxaan diidaa ninka Beledweyne ka shaqaynahan dooranayna inaad tiraadin, xaq uma lihidin. Taas waa midaan diidanahay mugiye. Nacayban dadka idinka necbahay anugu Habargidira idiima qabo, laakiin markaad tiraadiin gobolka Hiiraan ninka hogaaminayo taladiisa waa in wax nalaga weydiiya idilaha, waa bentin maahane. Wax kaloo nacayb iyo dagaal ah oo naga dhexeeya ma jirto. Inaan dadka idin jeclahay muga idinma necbin, laakiin xaq uma lihidin inaad faragelisaan arrimaha gudaha Beledweyne iyo Banaadir inta u dhexayso. Inaad faragelisaan wax xaqood u leedihiin ma jirto. Cadalaana wax idinka weydiinayn, Beledweyneana wax idinka weydiinayn, Jowharaana wax idinka weydiinayn. Ciddii timaadaad la shaqaynaysaan dirisnimo, wada shaqayn, horumar, intaas inaan ka wada shaqayno waa ballantahay. Laakiin maalintaad tiraahdo Abgaalan Balcad ku shirina, madaxweynaha Hirshabeelle ninka noqonaana waa nagaga tashana ama Xamaraan qarax keenayna, markaad tiraadiin ben baa sheegaysa inaa laidin leeyahay, quulihiinaad ku laabanaysin. Intaas marka cayna maaha, nacaybna maaha, runtoo lagu sheega waa runtan, waa qaraar.